Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo Isniinta 5ta Agoosto warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhex galeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo canshuur joogto ah oo ay ka qaadaan ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho, geeridii guddoomiye Yariisow, arrimaha doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mar uu ka hadlayey arrimaha amniga Soomaaliya, waxa uu sheegay in Al-Shabaab si toosa loogu gudbiyo xogta dhaqdhaqaaqa ka socda dekedda magaalada Muqdisho iyo ganacsatada wax kala soo degta dekeddaasi, oo uu tilmaamay in Al-Shabaabku ay canshuur xaddhaafa ka qaadaan.
Shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara, saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo Tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aada iyo aad looga naxo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday qaraxii 24kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag joogo oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee maamuladaasi, isaga oona sidoo kale madaxda sare ee Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay ciidamo shisheeye u adeegsanayso maquuninta madaxda ka fikir duwan ee ku sugan maamul goboleedyadaasi.
Waxaan uga digaynaa dowladaha dariska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto oo ah nabad ilaalin.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.